Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha Jubbaland iyo wixii ugu dambeeyey Etoobiya oo markaasi sheegtay in Axmedoobe garab toos ay siin doonto, meelna ay markaasi uga weecan doonin. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo tababartay ciidamada ugu faraha badnaa ee markaasi Gorgorka Danab oo Gorgor, ciidamada Gorgor ee markaasi tababarka fiican qaatay ay 500 askari ee kusoo tababartay, tababarna kusoo xirtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ayadana kusoo qaadan doonaa dhowaan magaalada Muqdisho ayaa laga soo deji doonaa. Xaalka oo faraha ka baxay iyo cilado fara badan oo markaasi jiro dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland arrinteeda oo Etoobiya ka dhex faa'iidaysatay, islamarkaana doonaysa Soomaalida in la burburiyo. Halkaasna arrin weyn ayaa ku jirto, dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsano. Qabiil ayay ula kala safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe, ayagoo dhahaya qabiil hebel lama taaban karo, waa laandheere, waa kan laandheere, haddaa tahay Etoobiya iska celi. Xaalku uu faraha ka baxay. Barnaamijkaas dhan falqeyn doona barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Raaskambooni. Hadda waa go'doon, waxaana go'doomiyey ciidamada Jubbaland oo meel kasta kasoo xiray deegaanka Buurgaabo. Ciidamada ee Jubbaland ee ku sugan laba neef oo geel ayaa loo gaarsiiyey, guddoomiyihii degmada Badhaadhe ayaana gaarsiiyey oo markaasi ciidamada u qalaya. Waxaa wararku sheegayaan marka in halkaasi gurmad ciidan oo aada u fara badan oo gaaray, looguna talagalay inay la dagaalamaan ciidamada Raaskambooni ku sugan. Magaalada Raaskambooni hadda dhan walba waa ka go'doonsan tahay, isgaarsiintana waa ka maqan tahay. Ciidamo dowladda ay leedahay oo 4000 ka badanna way joogaan. Xaalku marka waa qasan yahay, meel laysaga bilaabi doono iyo mar la dagaali doono adigu ma ogaan kartid. Marmarka qaar dagaalka oo socda xataa inaad ogaanina laga yaabo, sababtoo isgaarsiin ma jirto. Isgaarsiinta Axmedow baa damsaday, dowladda Soomaaliya kama jawaabin ilaa iyo hadda. Maysa dhihin maxaa loo damiyey, Hormuud lamaysa xisaabtamin, shirkadaha kale ee halkaas ka howlgalaya lama xisaabtamin, howsheeda iska wadataa keliya dowladda. Xaalku marka waa qasan yahay. Arrimahan hadda marka waxaa ka faa'iidaysanaysa dowladda Etoobiya. Waxaad dareemaysaa in Etoobiya dadka Soomaaliyeed qaybna iskala dhigayso saaxiib, qaybna ay dhehayso waa cadow. Sababto hadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud cadow ay isku yihiin, waxaana markaasi saaxiib uu ka dhigaya ninka la yihahda Axmedoobe Etoobiya oo saaxiib ka dhigana, Xasan Sheekhna Masar iyo dowladda kale shisheeye garab ka dhigana. Marka waxaad dareemi kartaa in ummadii Soomaaliyeed la qaldayo oo laleeyahay gebi ahaanba waxaan u kala safanaynaa dad kale oo ummado kale ayaan aan caawinaynaa ama aan la kala safanayna. Halkaasna waxaa ku burburaya ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Awal ayaa Etoobiya dhul badan Soomaalida ka haysatay oo haddana hadda dhulka xorta ahaa ayay usoo dhigatay oo inay doonaysaa inay qaadato. Marka Axmed iyo Xasan sheekadu way ka weyn tahay. Dowladda Etoobiya damacay weligeed lehena damacan ayuu ahaa, waana midka ay marka hadda ku dhex jirto in mar hadday saraakiisheeda iyo ciidamadeeda ay ka dejisay magaalada reer Kismaayo, raggii ugu sarreeyey ee markaas Maxamuud Sayid Aan oo ka mid yahayna inuu tago meesha la yidhaahdo magaalada Addis Ababa. Waxaad dareemi kartaa in gebi ahaanba halkaasi arrin weyn ay ka jirto. Xiriirka Etoobiya iyo Jubbalandna si toos ay u dhaqan galayaan. Waxaana wararka la sheegayaa in loosoo daabuli doono ciidamo aad u fara badan iyo saanad military gobolka Gedo saacadaha soo socda inay si toos ula wareegi doonaan. Dagaal ayaan wax ka bilaabi doonaa sida la sheegay Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo ciidamada dowladdu ay ku xoogan yihiin. Marka halkaas markay baash ka dhacdo, xaalku faraha ayuu ka bixi doonaa, culeyskana intaba kasii badan doonaa. Waxaa marka dadku sheegayaan in haddiiba Etoobiya soo gashay, maxaa Jubbaland iyo Xasan Sheekh isku mashquuliyey? Miyay arkaan meesha layska soo gelayo? Haddii maanta Axmedoobe Etoobiya soo dhaweysto, horta saaxadda siyaasadda ayuu ka bixi doonaa. Qof kasta oo Etoobiya soo dhaweysto oo saaxiib la noqdo, siyaasadda ayuu ka baxaa, waana wax hore loo arkay. Waxaa xasuusanaa in hadda ka hor Cabdullahi Yusuf markii uu Etoobiya keenay iyo ninkii la yidhahda Cali Maxamed Geedi, Cali Geedi ayaa nool Cabdullahi Yusuf oo inta Allah naxariistee. Markii oo Cali Geedi oo Etoobiyaan keenay kadib, Cali Geedi maaragteen siyaasadda ayuu ka baxay, dib dambe looma arkin. Mar waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa dowlado fara badan oo ragga madaxda kasoo noqday, Xasan Sheekh tribkii hore uu imaanayay, markii sanadka u dambeeyey Etoobiya la saaxiibay, siyaasaddu ka baxay, Farmaajo soo galay. Farmaajo markuu yimid ba hore Etoobiya kala saaxiibay, wuu ka baxay, Xasan Sheekhaa soo laabtay. Xasan Sheekh hadda Etoobiya dagaal ku haya. Haddii marka aad aragtid qof siyaasiya ama nin madaxweyne ah oo la saaxiibay Etoobiya, Soomaalidu way necab tahay. Hadda Axmedoobe Etoobiya soo lama saaxiibin? Haa, siyaasaddiisa halkaas ku dhimatay. Sababto waxay tahay waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida Etoobiya nacayb. Marka haddii Etoobiya garab ka dhigto, saraakiishooda iyo ciidamadooda ay Kismaayo yimaadaan, hadhowna ciidamadu ay difaacaan oo gobolkeeda ka dagaalamaan, Axmedoobe siyaasadda waa ka dhimatay, wuu ka baxaya hawada. Waana wax lagu yaqaano Soomaalida, dhaqankeeda lagu yaqaana kacdoon iyo dhibaato iyo nacayb a loo qaaday Axmedoobe. Haddii markaas uu yirahdo saraakiisha uu yirahdo war iska diid, uu yirahdo war aniga maya, ma suuragelayso, Itoobiyana saaxiibtinimo kama rabo, iskumana soo dhowaan karno, horta markaas ayuu Axmedoobe sumcad helayaa, Xasan Sheekhna wuu ka adkaanaya. Laakiin haddii Etoobiya la saaxiibo, dagaalna wuu ku bilaaban doonaa, in colaadina shacabka Soomaaliyeed ku bilaabi doonaan Axmedoobe si ay meesha uga baxo. Taasna waa wax lasoo arkay oo qof kastoo Etoobiya saaxiib leh Soomaaliya saaxadeeda uu ka baxaa, waana horey wax loo tijaabiyey. Waa dib u raac adiga naftikaada. Waxaa marka dhici karto Etoobiya iyadoo si toos uga faa'iidaysanayso dhibaatadan socoto Inay markaasi qarashaad iyo dhaqaale iyo hantiba ay ku bixiso, inkastoo ayagu aysan bixinin oo Imaaraadka Carabta gadaal oo ka fadhiyo oo wax walba Soomaaliya lagu burburinayo Imaaraadka oo fadhiyo, haddana waxaa fiicnaan lahayd in dadka Soomaaliyeed ay gartaan meesha ay wax ka jiraan. Hadda Xasan Sheekh waxaa leeyahay ciidamada ku guray Raas Kamboni Jubbaland uma socdo, laakiin waxaa la leeyahay qorshe kaloo wataa oo Etoobiya ku dhabar jibinayo. Itoobiyana waxay leedahay marmarsibo kaga dhigaysaa ciidamada halkaas lagu guray waxaa loo wadaa Etoobiya lagu soo weeraraya, laakiin waxay leedahay waxaa ku jiri doona ciidamo Eritreyaan ah iyo ciidamo Masaari ah ayaa halkaas la keeni doonaa, kadibna Etoobiya u socdana weerari doonaan. Qorshahaasay iska dhaadhicinaysaa dowladda markaasi Etoobiya. Horta meesha wax ka dagaya ciidamo Soomaaliyeed waa weli Etoobiya laguma arkin, weli laguma arkin Masaari iyo nimanka la yihahdo Eritrea midna laguma arkin. Waa dhici kartaa Eritrea inay sanad military waxaas ay siiso Soomaaliya iyo Masarba, laakiin ciidamadooda weli Soomaaliya ma imaan. Axmedow marka horta ciidamo wuu haystaa. Axmedow maanta ciidamada dowladda ku sugan meesha la yihahdo Raskamboni waa 3000 oo askari hadduu bataan ama 4000 ba iska dheh, 4000 ka badan oo Axmedow haystaa. Axmedow ciidamadiisa 20,000 waa ka badan yihin. 20,000 oo ciidan asagoo haysto maanta Axmedow Etoobiya uma baahno. Laba mid a marka Axmedow u furnayd: in ciidamadaas oo Soomaaliyeed oo la dagaalamo oo asaga go-aan qaato oo yirahdo aniga waa dagaalamaya, waa go-aan isaga gooni oo samayn karay. Wuxuu kaloo samayn karay inuu yirahdo ani meesheeda meesha Raskamboni ay joogaan ha lagu hareereeyo, yaan xabad lagu ridin, meeshooda hanaga joogaan, ciidamaduna hayagan ha galaan. Waa war la yaqaanadana go-aan kaloo u noqon lahaa. Laakiin Etoobiya soo kaxaysana maalinta u yiraahdo ayuu Axmedoobe. Marka ma sahlano in arrinta marka halkaas ay ka baxdo. Anu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe aqliga ha shaqeeyo, yaan laga faa'iidaysan ayadoo markaa siyaasad iyo xildheeraysi iyo muddo kororsi iyo soo laabasho la isku hayo. Yaan shacabka Soomaaliyeed bool lagu ridin, yaan wiilasha Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo wiilasha Soomaaliyeed ee maxaa dowladda federaalka Soomaaliya yaan dagaal la gelin oo dhibaato la gelin oo burbur Soomaaliya loo horseeday. Dowladda Soomaaliya ku qaldan tahay inay Jubbaland weerar la aado, aan waddo saxsanna ma ahin. Haddii sida ay sheegaysa ay tahay in Etoobiya meelo kale u socotona, waa arrin gooni oo wanaagsan, laakiin haddii Jubbaland u socoto fashil iyo ceeb ay ka qaadi doontaa, in la joojiyo ayaana ku talinayna. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu wado dhan faraha badanba waa dhammaantood waa arrimo markaas iska hor imaanayo, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud shala asagaa yidhi Axmedoobe waa nin fiican, asagaana taageero caleemo saaro Nairobi kasoo wareegsaday, maantana wuxuu leeyahay waa nin xun. Midda kale, Axmedoobe shalay asagana yidhi Farmaajo uu xun yahay, ilaahana dhaafiyey. Maxaa la asagii dani waxay yidhahdeen waxaan ka saaraynaa siyaasadda, way ka saareen, Xasan Sheekhay keeneen. Maantana waxayna leeyihiin war Xasan ma fiicno, mar maalin kasta ninka yimaado ma fiicnana leeyihin. Marka dadka inays wax ogaadaan la rabaa barnaamijyadan socdo. Anigu waxaan leeyahay cadowgii oo naga dhex faa'iidaysan. Soomaalidu isku garab ha noqdaano, isku duubna ha noqdaano. Etoobiyaankaas faraha badan ee calacalaya ee yaacaya baahidaysa iyo gaajada oo taangiyada wax jiidaya iyo naga faa'iidaysan. Hadday naga faa'iidaystaanna Soomaalidu way gumoobaysaa, wayna duuloobaysaa. Hadhow waxaa dhici doonto war maxaa aniga iyo Axmedoobe isu dagaalnay, ama Axmedoobe maxaa dowladda ula dagaalay, maxaa arrintan looga baaradegi waayey, maxaa Etoobiya laysaga celin waaya, hadhow lagu shalayn doonaa. Hadda ha laga digtoonaado arrintaas, ceebta kasoo socotana ha laga hortago. Haddaan laga hortago soo maha maalina maanta ahna laga shalaynayaa in Amxaaro wiilasha Soomaaliyeed ay gumaystaan iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Amxaaro ay gumaysato iyo Etoobiyaan ayaa dhici doonto haddaan maanta Axmedoobe Xasan Sheekh la qabanan oo la heshiisiin, Itoobiyaankana dalka aan laga saarin. Dalka in laga saaro Itoobiyaanka, odayaasha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya hor dadka 50-ka sano ka weyn waa dadka Soomaaliya inay burburta ka shaqeynaya, sababtoo ayagaa laga rabay odayaasha caqliga u saaxiibka ah inay isbeddel keenaan oo dadka isku soo dhaweeyaan. Iskumana soo dhaweynaan, waxay leeyihin lama taaban karo, lama geli karo, xabadda hala rido, hala galo. Dadka yaryarka waxaan leeyahay ha kacaano oo markaas ha u diyaar garoobaano in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland la heshiisiiyo, Itoobiyaankana dalka laga saaro. Halkaasay arrin ku jirtaa. 5 sano Axmedow oo ku darsaday waxaa ka muhiimsan oo ka daran Etoobiya imaatinkeeda iyo dalka ay qabsanayso ayaa ka daran. Xasan Sheekh oo aqligaa shaqeeya. Axmedoobow, 5 sano adiga soo laabato waxaa ka daran Amxaarada iyo Itoobiyaanka dhulkeena qabsanaya, adigana aqligaada ha shaqeeyo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Halkan daqiiqada ayaan ugu soo gudbi doonaa Raaskambooni go'doonka ay ku jirto iyo ciidamada Etoobiya kusoo qulqulay gudaha Soomaaliya wixii kasoo kordho. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.